Dabeel qaybtan waa qaybtii afraad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida odil. Waa 24-kii bisha, waa wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Masar iyo dalka Eritrea ayaa shir hoosaad ku yeeshay magaalada New York, iyadoo berihii ugu dambeeyey wadamadan ay doonayeen in iskaashi aada u xoogan ay sameeyaan, islamarkaana cadaadis aada u xoogan la saaro dowladda Ethiopia. Ayay u eg tahay wax loogu yeedhay markii ugu horeysay siyaasad arrimo dibadeed oo ay dhaqdhaqaajinayaan. Dalka Eritrea ayaa gebi ahaanba iyadoo la sheegay in ay aada barashar u saari doonto dalka Ethiopia, laakiinse lama hubo in ciidamadoodu ay qayb ka noqon doonaan haddii dagaal uu qarxo. Balse gorsii horeysay ayaa la sheegay in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia uu yahay nin beenawaasa oo aan la aamini karayn. Haatan wararku waxay xaqiijinayaan in ay saddexda nin ay saacadihii ugu dambeeyay oo dhan ay wada hadlayeen, isla markaana ay sameynayeen, baa layidhi, aragti wadaago waaweyn oo ku saabsan, baa layidhi, sidii lagu hortegi lahaa damaca Ethiopia. Ethiopia waxay u eg tahay in ay marmar ka dambaysa go'doon ballaaran ay sii gelayso. Shirka waxaan ka dhex muuqan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo la filayay inay ololahan kusoo biiraan, inkastoo la sheegay Jabuuti inay iyadu dhinaca hoose wax ka kakreynaysay. Colombia madaxweynihiisa Gustavo Petro ayaa cambaareeyey dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee cunaqabataynta iyo sidoo kale cadaadiska lagu sameeyey warbaahinta Aljazeera, waxaana uu sheegay qof kasta oo difaaca xasuuqa iyo qof kasta oo ka aamusa in uu gebi ahaanba uu ku baabi'i doono, ayuu yihi, horta adduunka, iyadoo la arko bini'aadamkana ay markhaati ka noqon doonaan. Isagoo sheegay in TV-ga Aljazeera waxaa kaliya loo xidhay ee loo baacsanaya ay tahay inuu diiday in warbaahintiisu ay ka aamusto xasuuqa dadkaasi loo geysanayo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi isaguna uu shir la yeeshay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas oo Mareykanka jooga. Waxaana la sheegay labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo eegi lahaa xaalad dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa mar kale sheegay inay weli sii taagi doonaan dadka reer Falastiin, sii taageeri doonaan, isla markaana ay sii doonaan gargaar bini'aadanimo. Narendra Modi ayaa sheegay inaysan joojin doonin taageeradooda dhinaca codka iyo taageerada, inkastoo la sheegay in dowladiisu ay hoos hoos ka taageersan tahay nidaamka Israa'iil. Haddana berihii ugu dambeeyay o dhan waxaa soo baxayay tuhunno ah Hindiya oo mar cod u ahaa jirtay dadka reer Falastiin in uu bedelay nidaamka loo yaqaano Narendra Modi. Dhinaca kalena magaalada New York ayaa waxaa ku qulqulaya hogaamiyaasha dunida oo dhan, halkaasoo shirarka aadka u waaweyn ay ka dhacayaan. Waxaan la aaminsan yahay shirkan oo socon doona ilaa iyo dabayaaqada bisha 30-keeda inay ka qayb geli doonaan madax trabeela. Madaxdan oo isugu jirta kuwa raabaraaba ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwo ka wada hadla, ayaa layidhi, xaalad aad iyo aad usii darsanaysa tan iyo sanadka 1953-dii, waxaana la sheegay inay aad usii ballaaro doonto. Waxa ay wararka qaarkood ku sheegeen xilliga dagaalka qabooba ee dunida uu bilowday, xaaladda adduunkana ay adkayd, inay arrintani noqon doonto, iyadoo wararka qaarkood ay sheegeen inay tani ay sii ahaa karto xaalad aada u foolxun. Qaar ka mid a dadka ayaa waxay muujinayaan rajo aada u yar inay dhinacyadu ay keeni doonaan wax xala. Waxyaalaha crisiska adduunka ka taagan laga doodi doono waxaa ugu waaweyn Bariga Dhexe oo Qasa hogaaminayso, Bariga Yurub oo Ukraine hogaaminayso, Caribbeanka oo Haiti dhibaatooyinka ka jira, Bariga Afrika oo qalaalasooyin iyo digdig ay ka socoto, iyo arrimo waaweyn kuwaasoo la sheegay dhammaan in laga wada hadli doono. Waxyaalaha la yaab kale halkaasi ka dhacay waxaa weeye in labada nin, Maxamuud Cabbaas iyo Netanyahu, ay labadooduba halkaasi hadalla ka jeediyeen oo nin walba uu doonayo in uu dadka dhegeystayaashiisa uu ku qanciyo sida ay wax u jiraan ama sida uu wax u rabo ee uu doonayo dadka inuu ka dhaadhiciyo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Japan Fumio Kishida ayaa khudbad wadna taabada u jeediyey qarankiisa. Inkastoo muddo kooban uun uu ahaa ra-iisul wasaare, haddana waxaa la sheegay inay tani noqonayso markii ugu horreysay ee uu ka hadlo arrimaha qaarkood. Bishii Oktoobar 21-dii ayuu noqday ra-iisul wasaare Fumio Kishida. Hase yeeshee waxa uu waagaasi uu sheegay inuu laba shay wax ka qabanayo. Mid uu ku tilmaamay mid inuu yahay dib u dhiska dhaqaale aada u xoogan iyo sidoo kale arrinta dadka haysata ee ah taran la-aanta waddanka. Hase yeeshee dhaqaalaha waddanka Japan hadda wuu fiican yahay, balse taranta dalka Japan way xunta. Khudbadu halkaasi ka jeediyey ayuu sheegay inuu siyaasadda iskaga harayo kadib markii uu muddo kooban oo 3 sannadood uu ku dhex jiray. 3 sannadood ayaa u dhammaanaysa asbuuca u horeeya bisha Oktoobar ee soo socota. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inuu noqon doono maalmaha ugu dambeeya xafiiskiisa, isagoo xaq u leh inuu sii wado muddaxileedkiisa, sidoo kalena xaq u leh inuu haddana tartamo. Ayuu diiday inuu kasii mid ahaado. In badan oo uu ka mid ahaa hogaanka dalka, islamarkaana siyaasadda meelo badan kaga jiray, wuxuu sheegay in jihada waddankiisa uu qaaday ee dhinaca dadkii lagu kala waayey in ay is aroosaan inay tahay wax la yaab leh. Wuxuu kaloo sheegay in waddanku noqon doono waddanka guntirma oo xaaladda ka baxa, islamarkaana waxaa la arkayay iyadoo baarlamaanku ay hoos wada fiiriyeen markii uu sheegay in loo baahan yahay tala qaran si tan looga hortago. Madaxweyne cusub ayaana loo dhaariyey dalka loo yaqaano waddanka la yihahdo Sri Lanka. Anura Kumara Dissanayake ayaa loo dhaariyay, iyada oo uu noqon doono madaxweyne la aaminsan yahay in uu doonayo dalkaasi oo dhibaato dhinaca dhaqaalaha isagana haysato inuu ka samata bixiyo. Ninkan 52 jirka ah ee hogaaminayay ururka People's Liberation Front ee JVP loo yaqaano ayaa sheegay in uu si weyn wax uga qaban doono arrimaha. Wuxuu sheegay inuu si aad wax u badan oo dhinaca dhaqaalaha ee wadanka iyo weliba deymaha tarbeelka wadanka lagu leeyahay, musuq maasuqa iyo dadka lacagaha la fakaday lasoo qaban doono, isagoo sheegay in uu taladiisa oo dhan isugu gee doono sidii wadanka uu dadkii dhalinyarada ah shaqo abuur ugu sameyn lahaa. Dhinaca kalena, Sida ay ku dhawaaqday dowladda dalka Jarmalka, ururka talada haya ee socialistaha ee dalkaasi ayaa ku guuleystay inta badan kuraastii gobolka loo yaqaano Brandenburg State. Ururka ayaa inkasta oo doorasho qoorta la iskaga dhigan yahay, neck and neck ah uu galay, haddana waxa uu afka ciidda u daray xisbigii loo yaqaanay xisbiga macangaga ah ee dhinaca nacaybku uu madax maray dadka soo galootiga AfD, tanoo u noqon karta dadka soo galootiga Soomaalida ku jirta iyo dilo aada u weyn. Xisbigan guusha uu soo hoyay hogaamiye Olaf Scholz ayaa loo arkaa mid uu iskaga caabiyey kadib markii laba gobol oo hore laga dafay. Xisbiga dadka aadka uga soo horjeeda soo galootiga loo yaqaan Alternative for Germany ayaa la aaminsan yahay inuu helay 29.2%, halka xisbiga talada ayaa uu helay 30.9%, taasoo ku dhow 30% oo ay dadka qaarkood iyo dilo ay ku tilmaameen. Waxaa la sheegay inay tani imaanaysay kadib markii Scholz uu sameeyey howlgallo aad iyo aad u weyn iyo olole aada u ballaaran. Qaar ka mid ah xisbiyada uu kamid yahay xisbiga Greens, xisbiga Liberal Free Democrats ayaa iyaguna goor sii horeysay badhitaaray xisbiga oo sheegay inay kasoo horjeedaan waxay ugu yeedheen khasab kasta oo la doonayo in dadka reer Germany la khasbo, ay yidhaahdeen, ama la cawajo aragtidooda ku aadan waxay ugu yeedheen sida ay wax u rabaan oo aysan ahayn arrin sax. Tani waxay imaanaysaa iyadoo baqdin aada u xoogan barigii ugu dambeeyey soo food saartay dadka soo galootiga oo wadnaha farta uga hayay in haddii uu soo baxo xisbi noocaas oo kale ah ay dhaliso in waddankaasi laga saaro dad aada iyo aada u badan. Magaalada Xayfa ee dhinaca waqooyi Israa'iil waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyay oo dhan in dadka loo sheegay inay kala cararaan. Waxaa la arkaya iyadoo codbixiyaha sirenska loo yaqaano uu magaalada oo dhan ka papanayo, islamarkaana dadka loo sheegaya inay doontaan kabaad. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 180 noocyo isugu jira drones iyo hub kale oo kala duwan in saacadihii ugu dambeeyay hawada Israa'iil ay soo galeen. Gantaalaha difaaca ee Iron Dome-ka ee cawaandiga ee dalka Israa'iil ayaa sheegay inay ka qayb qaateen xakamaynta qaar kamid ah gantaalaha soo dhacay, balse wararka qaarkood ayaa sheegaya in gebi ahaanba kooxda Xisbullahi ay haatan diyaarinayso inay ku garaacdo agabkii ugu badnaa uguna markaasi awoodda badnaa markay noqoto, ayaa la yidhi, duqeynta. Inkastoo kooxda sheegay in cadaadis dhinaca weerarada cirka ay haystaan, haddana waxaa la sheegay goor sii horreysay inay qalabkooda u jiideen goobo kala duwan oo ay adag tahay in diyaaradaha Israa'iil oo dhan kasoo horka wareegaan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Shiica Suudani ayaa ugu yeedhay shir degdeg ah caalamka Carabta inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo ka furma xarunta Qaramada Midoobay, kaasoo lagaga tashanayo xaaladda. Waxa uu dalbaday in shir degdeg ah la isugu yimaado madaxda Carabta, maadaama ay hadeerto badankood halkan ay joogaan, kasoo qayb galaan, kadib markii uu fashilmay shirkii madaxweynayaasha Carabta ee la doonayay in la qabto markii wasiirada arrimaha dibadda ay shireen kadib, kaasoo uu sheegay hadeer in laga faa'iideysto oo wadamada Carbeed ay go'aansadaan inay dadkooda waxa ka hadhay ay bambaaniyaan. Laakiinse rajo aada u yar ayaa laga qabaa taasina dhacdo. Amaan Allah.